Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabeynaa form two presentations. Buugga form two-ga iyo waxa uu ka kooban yahay ayaan bilaabeynaa. Coverkiisa sidan uu eg yahay, sizekiisana waa intan aada u jeedaan. Biology bookska waxaan ku dadaalnay in la yareeyo intii suuragal ah, si yacni macluumaadka ku jiro guud ahaan gradeska oo dhan ay isku dheeli tiraan. Qaab sequentialna uu ku sameysan yahay. Wuxuu ka kooban yahay form two ama grade 10, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed chapter guud ahaan. Sideeddaas chapterna waxay u habaysan yihiin qaab sequential ah oo isku xigxiga, in order ayay u sameysan yihiin, oo taasoo macnaheedu yahay unit walba grade kasta qeyb uu ka arki doonaa, grade 1, 2, 3, 4 qeybaa uga soo aadi doonta. Saasaa loo qeyqeybiyey. Marka chapterska hadda aan toos u gelaynaa. Chapter 1, kingdom fungi wuu ka hadlayaa. Waxa uu ku bilaaban doonaa sida caadiga ahayd introduction, dhac yar oo dulucda chapterka ka hadlayso. Funguska waxa uu yahay noole, inuu yahay noole ka tirsan group eukaryotic ah la yiraahdo fungi. Microorganisms waa dhammaantood. Waxaa ka mid ah yeast, molds iyo kuwo kaloo badan oo ay ka mid yihiin mushroomska. Chapterkan wuxuu ka hadli doonaa barashada structure, the structure, method of reproduction and mode of nutrition of fungi. Intaasoo uu ka hadli doonaa chapterkan guud ahaan. Sectionska uu leeyahay chapterkan uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah astaamaha guud ee lagu yaqaano fungi, waxaa ka mid ah ablaableynta fungi, waxaa ka mid ah noocyo gaar ah oo ay ka mid yihiin mycorrhiza iyo lichens. Funguska marka uu sameeyo symbiosis, uu la sameeyo noolayaal kale. Helpful and harmful fungi, fungiga dhibaatada keeno iyo midka faa'iidada leh iyadana halkan looga hadli doonaa. Ahdaafta khaaska ee chapterkan waxaa ka mid ah, ardayga waxaa laga rabaa markuu dhammaado chapterkan inuu awood u leeyahay inuu qeexo oo tilmaan uu ka bixiyo astaamaha guud ee fungi uu leeyahay, in uu description ka bixi karo structure-ka fungi, structure-ka typicalka ah ee generalka ah ee fungi uu leeyahay. Waxaa laga rabaa inuu discussion fiican ka sameyn karo fungal reproduction. Waxaa laga rabaa sidoo kale inuu kala qaybin karo fungi iyadoo loo fiirinayo scientific basis, iyadoo loo fiirinayo scientific basis. Identify the composition of mycorrhiza and lichens. Mycorrhiza waxay tahay iyo waxa ay ka kooban tahay, funguska iyuu la nool yahay, lichenska iyo waxay ka kooban yihiin, funguska iyuu la nool yahay. Waxyaabahaas ayaa meeshaasna looga hadli doonaa. Kadibna faa'iidooyinka iyo khasaaraha fungi uu keeno ayaa looga hadli doonaa, oo hadafka ugu dambeeya chapterkan oo xaqiijinaya. Chapterkan sidee loo gudbinaya, methodology uu isticmaalayo macalinka si ardayga loo gaarsiiyo maxay noqonaysaa? Wuxuu isticmaali karaa discussions, demonstration iyo experiments. Hababkan iyo wixii kale uu is yiraahdo suuragal waaye oo ama aad is tiraahdo suuragal waaye oo casharkan way ku gudbi kartaa. Methodology-ga meeshan ku xusan waa tusaale.
Methodology kale waa kusoo darsan kartaa oo ku habboon casharka la dhigayo. Activitieska chapterkan ku jiro ma badna. Waxaan kasoo qaadan doonaa middan, activity 5. The figure below shows the life cycle of common bread mold. Fiiri sawirkan, then answer the following questions. Yeah, sawirkan waxaa laga rabaa ardayga inuu fiiriyo, kadibna su-aalaha soo socda uu ka jawaabo. Which type of reproduction does common bread mold reproduce? Look closely the sexual reproduction stage of that fungus. How does common bread mold reproduce sexually? Ayadana qaabka taranka sexualka ah ee uu sameeyo ayaa si gaara su-aashan looga rabaa in looga jawaabo. Search for the internet the scientific name of that fungi. Activity 5 waxay ku saabsan tahay sawir ka mida sawirada fungi, gaar ahaan common bread mold life cyclekiisa ay ku saabsan tahay. Waxaa la rabaa marka sawirkan in la fiiriyo, kadibna laga jawaabo su-aalaha ku xigo sawirka. Sawirka markaa fiiriso, maxaa kaaga muuqanaya? Adiga macalin ahaan markaa fiirisid, maxaa kuu muuqanaya? Maxaa arkaysaa sawirkan? Reproductionka common bread mold inuu ka kooban yahay iyo qaybihiisa. Marka aad fiirisid oo su-aalaha aad barbar dhigtid, waxaa kaaga soo baxaya jawaabaha inay meeshan ku yaalaan. Which type of reproduction does common bread mold reproduce? Su-aasha labaad waxay leedahay, look closely at the sexual reproduction stage of that fungus. How does common bread mold reproduce sexually? Si gaar ah sexual reproductionka ay su-aashan ugu saabsan tahay. Sexual reproductionka markii wax laga weydiiyey, marka qeybtan sawirka kamida ayuu raacayaa jawaabta, marka sidaasuu ku helayaa. Sexual reproductionkana halkan ku yaalaa, asexual reproduction by spores, iyadoo uu isticmaalayo cycle-kana qeybtan ayuu sawirka ugu yaalaa. Su-aasha saddexaad waxaa internetka ka soo baartaa scientific nameka funguskan common bread mold, scientific namekiisa internetka inaad kasoo saartid la rabaa. Inta kuma qorna, laakiin waxaa laga helayaa other reference materialska available-ka ku ah classka, internet ama book ama wixii lamid ah. Marka jawaabihiia ku yaalla meeshan oo iyo instructionskii oo isla socda. The teacher is required to guide the students to observe the figure carefully and get the answers of the questions. Answerskina halkan ay ku liisgaraysan yihiin. Chapter assessment, as usual, wuxuu kala mid yahay chapterada kale ee aan soo aragnay oon soo marnay. Waxaa laga rabaa in la xaqiijiyo ahdaafta in la xaqiijiyo, in kale in la qiimeeyo. Waxaa la rabaa in la qiimeeyo ardayga progresska uu sameeyey intii chapterkan uu soo socday, iyo haddii meelo ay ku liiteen ardayda ay jirto guud ahaan in remedial work loo sameeyo, laga sii dhiso meelahaas. Chapter 2, chapter and questionska ay leeyihiin aan dhowr xaba ka qaadanaynaa iyagana for clarification. Direct questionska oo kale waxaa la weydiinaya ardayga, toos loo weydiinaya su-aalo objectiveska toos ula xiriiro oo la rabo oo qasab ay tahay inuu ka jawaabo. State harmful and helpful fungi, waxa ay ku fiican yihiin iyo waxa ay ku xun yihiin inuu sheegaa laga rabaa. What's the difference between aseptate iyo septate hyphae oo structure-ka la xiriiro, sectionada structure-ka ka hadlayo. Explain the basis for classification of fungi oo ka hadlayo qeybta classificationka soo galayo. Characteristics of fungi toosaa loo weydiinayaa. Methods of fungal reproduction. Marka su-aalahaas oo dhan waxay toos ula xiriiraan, ku xiran yihiin objectiveska specifica u ah chapterkan.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.